Cusub iyo yacni dhiig cusub dad ah lasoo taago. Haddaad se igu soo celiso tuuggii shalay guranayay, kii Riyaale ka gurtay, kii ina Cigaal ka gurtay, kii Siilaanyo ka gurtay, kii Korandhaqle ka gurtay, aad igu soo celiso, isma ay bedelin. Xaajadii aabiga ahayde buu yidhi Jaamac Kadiya Cilmi, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Waaye isbeddelkaa ka weyn beel yari waxay raadinayso. Beel yar habar annagaa codkayga kugu soo saaray. Habar Jeclo abaal bay idiin gashay, idinkuna u gashay. Wax allaale waxay Habar Jeclo idinku leedahay wallaahi ma jirto, oo billaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Waayo Kaah baa u soo saarteen oo guddoomiyeah, guddoomiyena waa siiseen oo xirsiya. Wax allaale waxay idinku leeyihiin ma jirto. Ogaade, yaan siin iyo saadku iska kingeli oo ha iska noqon aw reeryada la iska saaraye. Wix macnaha lagugu saaraya walaad ogaataa. Isbeddel, isbeddel weeyi, isbeddel baa la raadinaya. Waa gartay. Markaa waxa Garxajis doonayo inaad ku abbalay garaysa maaha oo ay boodaan harimo kuu qodaan oo kale maya arrintano kana caynkano oo aniga kadimada ay fadhiistaan ma weli gibishii kama rogin. Bal hadda eeg, isbeddel baa lagugu soo saaray oo dee intaas oo aad arkaysay laban laab baad uga badisay Korandhaqle, laban laab. Xitaa hadduu eyda soo gurto wadigii ku dilay 35,000 oo Oromaa baa u fooday Korandhaqle. Soo ma ogid? Waxba kaa qaadi waaye. Waayo ilaahiya isbeddel baa loo ololeeyey. Ummaddaa Gabooye, ummaddaa Ciise, ummaddaa Samaroon, ummaddaa Akishe, ummaddaa Ayuub. Bal Ayuub oo Sheekh Isxaaq kula sheeganayaan agaasimo ku lahayn ba waxaasaanu yaallaa. Hadhowna reer Sheekh Isxaaq baa meesha haysta laleeyahy oo magaca ku gumaynaysa. No, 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 waxaanu aqbalayno maaha. Waxa beeli doonayso waxa ka weyn waxa picturekaa la wada leeyahay baa ka weyna isbeddelkaa. Waa diideen. Waxaa ka heshaan waxba ha iga siinina, waxaa ka heshaan waxba ha iga siinina. Waxa ka muhiimsan iyadoo wax la wada yeesho, dhaqaalaa la qaybsado, horumar gobollada. Laakiinse wasiirkan ii kaxee oo dilaalkii Buurmadow wato walaakana halkan ii gee, halkan ana iga sii, oo tuuga oo khaayina oo aan ogahay oo shuwaala kuu soo xidhay oo doo aad ka heshiis Sacad Yooni soo doonaya inay dilaan uu baabiiyey aa ka maslaxdeen. Waxaan aqbalaya maaha. Ilana waxaan u soo fuulay ilo laanta aad u soo baro, aad aad baan wax idiin baraya. Waayo anigu hungurina kuma shaqeeyo. 900 jeer buu Koranaqlaya dirkiisu ila baayactamay oo halkan ay ka soo nimanka leexsan aynaa nala shaqee, annagaa projectiya wax ku siinayne. Ha ka yaabeen baan idhi. Yaa waxaad adigu doontay dantaa sheegan la yidhi. Diiday, diiday, diiday baan se ka xigsaday buu yidhi. Yaa haystaagin daaftoo nafta ha u daraanine dusha soo kor la yidhi. Ha ka yaabeen baan idhi. Marka annagu cawtal dariiq ma nihin, kumana shaqayno. Waxa aan ku wada tusay waa tusaalayaal. Maanaan maqlayn iyo nalooma soo sheegin iyo hadhowba ma maqli karo. Qurba joogtu waxay doonaysaa wasaarad eeya, waayo iyadu waxay gelisa mooyaane waxba kaa qaadan mayso. Iyo waddankan qurba joog baa rangaraysa. Tuug luusara oo halkan ka luusara oo Salemaan Jaamac Qodax oo halkan ka tegey oo luusara aan maalin shaqo tegin ayaa imka Burco iyo Hargeysa dhinaca Casiisaan u taagan oo heryoonisa oo aad ogeydeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay baktigu u laba qadaa kaasoo midho badan ku soo socda. Ya.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay doctor Baasha, si fiican baad u dhegeysay maanta. Karkariyana waan dhegeysanayay. Waxaan de kasoo bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaha maaragtay halkii ninkii Gurguurte iyo se koonfurtii baan kasoo bilaabaynaa.
Waaye.
Halkaas waxaa ka socota mashaqo xun baa ka socoto oo Xamar ilaa iyo Gedo 1000 kilomitr ayay isku jiraan.
Waaye.
Waxa uu daabulaynayo, uu gurayo, uu ciidamo ku gurayo ciidankii Soomaalida ee dhallinyarta ahaa ee loogu talagalay inay Al-Shabaab la dagaalamaan ama Soomaaliya ay daafacaan ayaa laga horgeynayaa ninkii kale Axmed Geedan Naar isaguna.
Waaye.
Kowde halkaabuu isaguna kasoo afuufayaa, kanna halkaabuu ciidanada ka guraya oo diyaaradaha lagu gurayaa. Kharashkii Soomaalida la siin lahaa maatida baahan, dadka agoomaha, dadka daadku qaadeen, dadka dhibaataysan, dadka Xamar ku baaba'ay, kharashkii la siin lahaa waxaa lagu saxayaa oo la doonaya inaan lagu meel mariyo danta Xasan Sheekh buu doonaya. Kow, taasi waa tu xaaraan ah oo Soomaalidu inay dhinac u wada jeesato, ay arrinkaa ka wada hortagto ayaan anugu ka codsanayaa dee Soomaalida weeyaan inaan dhalinyartaan la isku leynin.
Sax.
Raggan wada madaxa waaweyn le maaragtay kuraasada fadhiya inay dhalinyartaasi afiniirkooga sugaya ee waktigoogu maaragtay maanta u bislaaday ee jaamacadaha ka yimiday ee iskoolada soo dhigtay, nin walaalkiiya dil inaan la odhano maaragtay aan laisku leyn dhalinyartaas, hubka laiskugu wada dhiibo. Waxa waa xaaraan. Culummadu inay ka hadasho weeyaan, dadka aqoonta leh inay ka hadlaan weeyaan, dadka waxgarad kale ee cuqaal iyo nuuc kastaba inay ka hadlaan, dhalinyartaas ha isku leynin Ilaahay. Waxa u wada dhexeeya intaas Al-Shabaab baa meesha fadhiya. Al-Shabaab lalama dagaalamayo, bal ka waran, waa tii ugu daray. Al-Shabaabkii baa meesha fadhiya oo daacdaaca oo dhulkii oo dhan muuskii iyo khudradii iyo wixii oo dhan iska wada haysta. Al-Shabaab looma jeedo. Waxaa la doonayaa kursigaa maaragtay Kismaayo yaalla ayuu Xasan Sheekh ku socdaa. Ka kalena dee faraha maaragtay booc kuma sitee, hubkiisii buu isaguna diyaarsado, isaguna waa kaa oo halkaabuu ka wadaa. Dee arrinkaasi Soomaalida caqligale ee wanaagsan ee fiican ee Soomaalinimo ka dhaxaysa dhalinyartooda u naxaysa ayaan u sheegayaan u leeyahay, haddii aad Ilaahay garanaysiin dhalinyartaa meeshaa lagu xasuuqayo kursi dartiid loogu xasuuqayo waa kala gaara ayaan leeyahay halkaas. Taa halkaa kaga kaalay. Waxaa kaloo meesha aan ka arkayay horta Doctor Dubadow, waxaan dir la yidhaha ina Cigaal baa noo keenay. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa waxaan dir la yidhaha noo keenay.
Irir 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 buu keenay, irir.
Irir Samaali iyo dir iyo waxaan ajaabujeyska. Iminka Habar Jeclaabaaba is haysata, Ciisa is haysta, Gadabursi baa haysta. Maxaa irir nala soo gaadhaya? Eeg, irir kuraasidii wixii 4.5 lagu bixinayay ayaa waxaana nala soo galay. Hawiye iyo annagu ma isku mid baana? Annagaa ka badan 100% soo maaha? Hawiye keligii buu cadkiisa iska qaatay, annagiibaa dhir laysku kayidho intaa oo dhan maaragtay Biyamaal baan ahay, kan kalaan ahay, laajabujeys baan ahay, wixiinii oo dhan saa uu ku baaba'ay. Ma arkaysa? Marka waxaa la soo saaray intii uu doonayay commissionkii uu doonayay ninkaasi Gurgurtay miskiidka wax la galay ayuu maanta isaguna soo saaray. Dee waa dad dantiisan wado maareeyi iyo waxan baa dee ka shaqaynayay maaragta wixii dirow ahaa iyagay nagu taallaa taasi. Halkaa naga dhaaf. Waxa weeyaan oo haddana aanu imanay waa lagii ku sheegayay Ceerigaabo. Meesha Ceerigaabo waxay ku socotaa in yar bay nasiib dadka weliba la leeyihiin. Gaalkacyo waxaa dhex galay ahayd Al-Shabaab baa dhex gashay. Marka daantan markay u wareegaana nin bay kasoo dilayeen, daantan kaley soo gelayeen, sidaabaa la iskugu dhammaan jiray Gaalkacyo. Laakiin reer Ceerigaabo maanta balaayadaaba u yeedhanayaan haddii ay ka tanaasuli waayaan, haddii ay walaaltinimadooda iyo dadnimadooda iyo dantooda eegan waayaan, waa la soo dhexgeli doonaa oo nin baa halka kusoo dili doona qof aanay noqon doontaa, haddana qoryaha la isku qaadan doonaa. Markaasi ee Gaalkacyo labadii maaragtay odayaashii maaragtay dhulka ka talinaya ee guddidii maaragtay Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo ee aad u Garxaj ishaan anigii kuusoo tuuray, iyaguna nala suga ay lahaayeen. Waa arrinkaas si deg deg ha loo gaaro. Magaalada Ceerigaabo waa inta lasoo dhex galayaan waxay nabad ku joogaan, inta lasoo dhex galayan weeyaan. Maanta waa iyaga dhexdooda, laakiin maalinta ay Al-Shabaab ay dhex timaado ayuu bu-oogu gala, ay kasii badanaysaa dhibaatada, ay kasii ballaaranaysaa oo welibana haldoorkoogaa la leyn doonaa markaas.
Haddii ay maanta dadkaasi isku iman waayaan, ay hore arrinkaa u dhamayn waayaan, ba-oogii baa soo socdee. Waa inay taa ogaadaan. Nabadgelyada iyo macaanka iyo bashbashka iyo jaadka la cunayo yayna uga darina, nabadgelyadooda ha eegtaan oo dadtooda ha eegtaan.
Ha. Sax.
Wax alla wax ka galay bolitiik iyo waxaan riwaayadan iyo waxba kama jiraan. Cidna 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 lacag ma siiso maaragtay oo waxaan ma tiraahdo.
Ceerigaabo iyo xaaladeeda maamulka Somaliland.
Laakiin waa sidaad sheegnay maalin hore aan sheegnay, ayixii tegey qur-aankartiisii baa meesha dhex taalla. Karkariyana waa kii nin sheegaya meesha sheegaya, ninkaabaa waxa wadwada lahaa. Dee dadka intaa leega Ceerigaabo ku nool caqligoogu waa inuu shaqeeyo, waa inay wax walba iska eegaan, waa inay soo jeedaan wixii waxun ku samaynaya. Ninka maanta la dilo, nin kaloo waxba aan geysan baa loo dili doonaa.
Nacam.
Dhibaatada iyagoonba kusoo noqon doontaa. Waa inay iyagu ay dantooda gartaan, ay waxa oo dhan iska laabaan. Walaa Somaliland bay tixgeliyaan, walaa SSC bay tixgeliyaan. War maxaa inoo dana? Dantooda waa inay gartaan, halkaa iyagu iska dhigaan. Haddii kale balaaya kusoo saxa. Haddii nimcadda rabbiga iyo nabadgelyada Ilaahay dadka siiya haddii lagu xamdiyi waayo, balaayaa ka dambaysa weeyi. Taas halkaa iyaga kaga kaala. Waxaanu imanaynaa Hargeysa, aanu imanaynaa Hargeysa. Nimankii intaa oo sinadood dee maaragtay sida gobanaha ugu naaxay xoolihii ummadda laga gurayay, islaantii tamaadhaha ku iibinaysa dariiqa, cashuurtii laga soo qaaday raggii ku naaxay, maanta waxay qaadan kari laayihiin. Hadda maantaaba la ansixiyey maxkamaddii, soo maanta lagama ansixin?
Ha.
Maxkamaddii maantaaba laga ansixiyey.
Ahay.
Way sugi kari laayihiin basa cabaadka ka dhacaya.
Ahay.
Way sugi kari laayihiin.
Nacam.
Waayo waxay doonayaan inay sidii uun iska sii ahaadaan.
Ahay.
Marka Somaliland oo la wada leeyahay baa soo socotadaabaa dee dhibaysa oo gubaysa iyaga. Somaliland oo la wada leeyahay ayaa gubaysa oo solaysa oo ku dibadda joogiyo ku gudaha joogada.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka dhacay shir ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen salaadiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo badiba qorweynta beesha Subeer.
Arrinkaasi way iska siman yihiin, way iska siman yihiin. Laakiin intii caafimaadka qabtay, annagoo ma odhanayno Subeer Awal baa wada xuna. Waxaan meesha ku jira Faransiisku wuxuu yidhaa brebis galeux buu dhaa, maaragtay neefka candhada leh xoolaha waa laga saaraa, brebis galeux buu dhaa.
Kulankan oo ahaa mid ballaadhan oo ay albaabada u xidhnaayeen.
Sax.
Marka dadkii xumaayeed adigu halka soo saartay, mustawaaqiyiisa aad soo saartay ee sac gebi leeyaha, wuxuu ka soo hadlaa gudaha, guduhuu ka soo hadlaa, waxa gudaha ku jira ayuu ka soo hadlaa.
Ahay. Ha. Ahay. Nacam.
Isaga ayaa afhayeen u ah xumaanta oo dhan buu afhayeen u yahay. Marka dadkaasi waa inay iska samraan, waa inay horta bal dowladdu dhinacay u dhaqaaqdo iyo siday u shaqayso waa in ay horta eegaan, sugaan. Maxaa loo sii cabaadaya? Waxa loo sii cabaaday ma garanayno. Dadka Somalilandna maa la wada dareerintay? Lama wada dareerinaye. Wixii meeshan dadka maaragtay ay sharci darrada ay ku joogeen, ay meesha ku maaleen, kuwa dibadda joogeen lacagta laga siinayay masaakiinta laga goro ee dibadda lagaga finaans garaynaye, hoosta halkana ku qornay, ayna joogin, ummadiina u shaqaynay, dibaddana joogaan, lacagta dibadda loogu diray, kuwa oo dhan waa inaan la wada dareeriyo.
Ahay. Hay. Ahay. Sax.
Wixii ummadda dadka wax u qabanaya ee dadka dhex jooga ee wax u taraya waa in shaqadaa la qoro, ummadda loo qaybiyo shaqada.
Sax.
Taasi waa halkaa. Waxa ay ka laalaadaan iminka Maayar Mooge ayay ka laalaadaan.
Sax.
Maayar Mooge ninkan Sacdawiilaya ka laalaada. Maayar Mooge Maxamed Moogaa usoo halgamay dalka, oo Axmed Moogaa usoo halgamay, oo tolkiibaa usoo halgamay.
Xilligii doorashada deegaanada doorashada.
Nacam.
Sac Gabile halkuu ku noolaa isagu markaas?
Dee amxaar buu ahaa.
Halkuu ku noolaa? Muxuu qabanayay dadkani la sheegayo heesaa dhulka lagu soo? Heesu maxay ahayd? Heesu waa tani maanta lagu afgambiyey ee Sool Baray halkeed geynaysaa ay ku soo baxday ee baaba oo dhan kaga dhigtay. Heestu waxa weeyaan borbagaadka ugu khatarsan weeyaan. Waa tii marxuumkii Allah arxame Hadraawiba dagaalka halkuu kaga jiray la ogaa. Soomaad garan?
Ha.
Aas qaranna looma samayn, aas qaranna looma samaynayo, sida qof iska caadiya unbaa maaragta loo aasay. Marka waxa weeyaan dadka waa inaad dadka la karaameeyo oo nin kastaba karaamadiisa la eego. Ninkaa Maayar Mooge markuu meesha sultiko uu ka qaaday siday Hargeysa ahayd waa la garanayaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Anigu 99kii baan tegay Hargeysa. Xumaanta yani berigaasi waxba sidan umaan kala garanaynoo reer Isaaq umaanu arkay. Waxa aan maqaaxi khayriyada meelaha ku taalla ayaa hilibgeena noo soo dhigay oo miiskeena noogu gogoynayay. Markaabaan war magaalada Hargeysa mayntanunba kaabadii biriishka inaan laysoo dhaafi halkaa dugaag baa gale unbaa loodhanayay.
Sax.
Inaana waa xumaan soo raagtay oo soo raagtay oo soo raagtay. Reerkaasi si xun baa loo galay.
Si xun baa loola isticmaalay, balaayaa maaragtay lagu sameeyey, waa lala dagaalamay, in xasuuq badan baa la gaarsiiyey, halkaa baa la gaarsiiyey. Ilaahay baa maanta faraj u keeno, sidii SSC Ilaahay faraj ugu keeno, iyagana faraj u keeno. Iyaguna dee waa inay maanta indhaha kala furaanay, si fiican u eegaan, ay ninkii wax dalka dan u ay wax u taraaya ay wax u dhiibaan. Waayo ninkan Ciro wuxuu ku jiri jiray dowladda, uu iskaga jiri jiray ilaa iyo Soomaaliya uu soo shaqayn jiray, waa nin aqoon u leh shaqada. Marka yaanan la hoos yaacin, koronkortan hoos yaacaysa waa inay ka joogsadaan, waa in laga joojo. Protocol fiican waa inuu samaysto dadka ka kala baandeeya oo wixii dadka wax u taraya maaragtay u soo sheega, wixii kale een maaragtay qaajaabujaysana halkan loo leexiyo taas.